Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay gobolada bariga Somaliland ayaa u kicitimay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Wafdiga miisaanka culus ee madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayey oo ay qayb ka ahaayeen xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa soo dhoweyn meeqaankeedu sarreeyo kala kulmay maamulka gobolka Daadmadheedh, kuwa degmada Oodweyne, shacabka magaaladaasi oo aan u kala hadhin soo dhoweynta madaxweynaha qaranka. Soo dhoweyntaasi kadib, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday bangiga cusub ee magaalada Oodweyne loo hirgeliyey, isagoona xadhigga ka jaray madaxweynaha Somaliland bangigaasi loo hirgeliyey gobolka Daadmadheedh. Ugu horeynba waxaa halkaasi hadallo kala duwan oo soo dhoweyna ka jeediyey wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, wasiirka deegaanka, wasiirka qorshaynta qaranka iyo sidoo kale Suldaan Cabdiraxmaan Awgood oo ka mid ah madaxdhaqameedka gobolka Daadmadheedh, iyagoona ku soo dhoweeyey madaxweynaha qaranka Somaliland iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo gobolka Daadmadheedh.
Madaxweyne, waxaad ku soo dhowowdaa gobolka Daadmadheedh, gobolkaasoo howlaha laga qabtay xukuumaddaadu ka qabatay ay aad u badan tahay. Guddoomiyaha bankiga ee hawshan qabtay farsamo ahaan iyo caqli ahaan wixii intuu ku biiriyey intaba isagana waanu mahad celinaynaa.
Mudane madaxweyne, maanta shacabka reer Oodweyne waxa u farxad ah inay maanta heleen adeeg in badan ka maqnaa oo runtii wax weyn ka tari doona kaabayaasha dhaqaale iyo dakhliga gobolkaba, qarankana ay u tahay sumcad. Waxaan qirayaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha deegaanka iyo magaca shacabka, muddadii aad xilka haysay waxaan ka markhaati furayaa 18 marshuuc oo xukuumaddaadu ay ka samaysay 28kii sane Somaliland jirtay lagama qaban, oo kana uu ka mid yahay aynu maanta fadhinaa. Taasi waxaan abaal aad kuu hayaan reer Oodweyne, Ilaahay ha ku sharfee, ayaan kuu sidaa anoo ku hadlaya magacooda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ee golihiisa wasiirada iyo brotokoolka iyo ciidamada, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gobolka Daadmadheedh sidii laydinku soo dhoweeyey gobolladii kaleo dhan. Gobol ahaan mashaariicda anugu maanta waxaynu joognaa baankii oo intii Soomaali dowlad ahayd la hadal hayey, laakiin maanta uun ay noqotay in adigoo madaxweynaha ah in la dhiso oo uu dhammaystirmo. Adiga iyo xukuumaddaada iyo haayadda madaxa bannaan ee baanka aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa.
Markaa warqaddaa waxa madaxweynaha waxaan ku yidhi, warqad baan kuu sidaa. Wuxuu igu yidhi, bal akhri, maxaa ku qoran? Waanu akhriyey. Waxaa ugu horreysay waddo ayuu u baahan yahay gobolka Daadmadheedh oo isku xidha Burco iyo Hargeysa. Waxaa ku xigtay baan, waxaa ku xigay biyo, waxaa ku xigay daryaalka maxkamadda iyo jeelka. Ilaa tobaneeyo qodob bay ahaayeen. Markii aan dhamay, madaxweynuhu wuxuu yidhi, wixii ku khuseeyana dee qabo, inta kalena wasaarada iyo hayada ayaan u gudbinayaa. Taasi way dhiiri gelisay inaan ku dhaqaaqo. Sidaasoo horta dhismuhu ku yimi oo oggolaansho madaxweynuhu oggolaaday ayay ahayd. Markaa waxaa kaloo iminka dhismihiisa socda oo dhammaanaya Wajaale.
Horta maanta maalin inooga weyntahay ma jirto haddaynu nahay reer Daadmadheedh, sababtoo ah baankii ugu quruxda badnaa Somaliland baa maanta runtii laynoo dhisay. Baanan kalena way ku daba jiraanoo horta tiraba ilaa afar baan u malaynaya inay ku daba jiraan oo maaragtay isku wada mid ah oo ay dowladdeennan maanta ay runtii ay samaysay dhistay. Anigu wax kale odhan maayo. Muddadii aan wasiirka ahaa labadii dowladood ee isku xigay, Ilaahay baa mahad lehe, aad iyo aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah anigu intii aan shaqaynayey wixii aan wax ka qabanay wax wax ku oola ayay noqdeen. Daadmadheedh wixii loo qabtayna wax wax ku oola ayay noqdeen.
Xaqiiqadu waxa weeyaan, horumarku cid gaara iyo meel gaara loolama xusliye, waa inaad meeshii u baahan aad gaadhsiisaa. In maanta intaasoo mashruuc la sheegaa in gobolka laga qabtayna waxay ka mid tahay sunnaha dowladnimo iyo sunnaha qarannimo iyo sunnaha dadnimo in maxaanku dhahdaayey la gaadhsiiyo baahida meesha hadba mudan.
Had iyo goor madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa weeyaan madaxweyne reer Hawd ah. Marka maanta la eego Waxa u yara egtihiin gobolkii cagaaraa markaan rooggan iyo dooggan soo marri iyo geeli iyo eego, gobolkii cagaaraa Gabiley ba u egtihiin. Iminka waa laydiin dadaalayaa. Madaxweynaha maanta joogaa Muuse Biixi Cabdi aad buu ugu dadaalayaa gobol ku hormari jira infrastructurekaaba in Daad Madheedh loo sameeyo.
Intaasi kadibna madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha ayaa uga mahadnaqay maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, shacabweynaha gobolkaasi sida diiran ee meeqaankeedu sarreeyo ee ay u soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminayo.
Dhammaan waa uga mahadnaqayaa. Maanta oon joogno Daad Madheedh gobolkan si gaaraan ugu mahadnaqayaa, waayo tiinu waxay dheerada xamaasad kuwii hore aada iyo aada uga sarreysa, hadday dhawaaq tahay iyo hadday sacab tahay iyo midba tahayba. Waxaad diraysaan waynu garanaynaa. Waxaad diraysaan fariin qarannimo, waxaad diraysaan fariin nabadeed, waxaad diraysaan fariin walaalnimo ood qarankao dhan u diraysaan. Maadaama aanu nahay wafdi heer qaran ah oo dadkao dhan dhexdooda taagan oo isgaarsiinayana, fariintiina iyo nidad wanaagga iyo horumarka iyo nabadda ku baaqdeen waa gaadhsiinaynaa, waananu idinka mahadnaqaynaa, qarankuna waa idinka mahadnaqaya. Aad baan uga mahadnaqayaa dumarkii carruurta yaryar la taagnaa cadceedda ilaa iminka guryahooda ka maqan, odayaasha cirada leh, dadka waayeelka ah ee intaa inay qarannimadooda u muujiyaan iyo difaaca Somaliland. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Intii aanan lahaa dowladda waa laga yidhi, waxay noo ballanaa Somaliland mida.
Soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee uu hogaaminayo ee lagu sameeyey gobolka Daadmadheedh ayaa ahayd mid aanay u kala hadhin shacabweynaha gobolka Daadmadheedh, maamulka gobolkiiyo kuwa degmada Oodweyne. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Oodweyne.